Aan ku laabtay xeerarka la mari doono golayaasha sharci dejinta Maraykanka bisha Sebtembar soo socota markii dib loo furo golayaashaasi. Marka hore waxaa soo sheegay golahaasi in la mari doono xeer taageeraya aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale golahaasi waxaa la mari doonaa marka dib loo furo xeer Somaliland ugu jira miisaan sanadeedka Maraykanka 500 oo milyan, siday daabacayaan warbaahinta Carabta iyo warbaahinta.
Waxyaabo sii fogeynaya raggii maxaa ka mid a? Arrinta hadda aan ka dhawaajiyay Beled Xaawo waxaa ka mid a arrinta Khaatumo ka socota ayaa ka mid ah. Way sii fogeynaysaa, ma soo dhaweynayso.
Siyaasiyiinta Soomaaliya, Puntland iyo Xasan Sheekh ba ka midaysan yihiin siyaasad ahaan dagaalka Laascaanood ka dhanka Somaliland. Middaas hadda ay isku diidan yihiin waxay tahay dabcan Xasan Sheekh ka caraysanaya Puntland iyo Siciidaniba oo qayb ka ahaa dagaalkii looga saaray Somaliland deegaanada.
Anugu boqolkiiba waan hubaa dal Jabuuti inay ka fiicnaanayso Somaliland oo xor ah oo sovereign ah. Dadka Soomaaliyeed Jabuuti way uga fiicnaan.
Terkuriska hadda la ficiltamayaan qolyahan Chinese oo kana soo dhex taagan Taiwanta ay sheegtaan naf hadday leeyihiin markaasi ka hor istaagi lahaayeen ama ay ka falcelin lahaayeenba safarkiisa. Marka hadda waxba soo kordhin maysoba waraaq ay ka soo saaraan ama waraaq ka soo baxdaba safaaradda Muqdisho ee Chinaha. Keliya arrintani waxay xaaladda kusii xumaanaysaa qolyahan Xasan Sheekh, waxayna fursado badan u tahay Somaliland oo taageero ka helaysa Maraykanka iyo xulafadiisa. Almuhiim, dagaalka Jeenaha wuxuu u yahay Somaliland guul, wayna la shaqeynayaan Chineska Somaliland. Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Madal Furan. Aniguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucani caaway. Ciidanka idiin muuqda waa ciidamo cusub oo kusoo biiray booliska maamul goboleedka Puntland. Waxay noqdeen ciidankan saacadii ugu dambeeyey hadalhaynta ugu sareysa ka jirta gudaha Soomaalida, waxaana keenay hadalhayntaasi markay socotay dhaartooda ciidamadan cusub. Waxaa ka mid ah dhaartaasi inay daacad noqdaan dalka Puntland. Puntlandna ma jirto meel ay ku shaacisay ama ay ku sheegtaba in ay ka gooday ama ay ka baxdaba nidaamka Soomaaliya.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
In aan ku dhaqmo diinta Islaamka.
In aan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisana dhowro.
Dastuurka Puntland iyo qawaaniintiisa aan dhowro.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisana aan dhowro.
Dastuurka Puntland iyo Dalka qawaaniintiisa aan dhowro.
Dalka. Xilka la ii dhiibayna daacadnimo u guto.
Qolyahan Majeerteen markii laga hadlaya nidaamka Soomaaliya ama dhulkii la isku horey jiray Somaliland, Italy, deegaanadooda meesha keliya ka hana qaaday waxa u eg nidaam dooliya. Deegaanada kale uu haystay gumeysiga Talyaaniga 60 sano kadib waxaa kasii muuqda raadadkii gumeysiga Talyaaniga siyaasad ahaan iyo bulsho ahaanba. Ayaguse waa qolyahan Majeerteene, waxay ku badbaadeen, waxay ku doofeeleen Somaliland. System ahaan Somaliland uguma mid ahaa, si dadbanse way uga mid yihiin. Matalan ba shuruucda ay isku maamulaan qolyahan Majeerteen oo shuruucda Somaliland oo biyo ismarin keliya meesha waxay ka saareen magacii Somaliland, magacaasna waxay ku bedeleen Puntland. Magaca laftigiisana Puntland markii hore wuxuu ka yimid dhanka Somaliland. Meel lowaan kaa tuso, xukuumaddana Wadani markay la wareegtay talada Somaliland waxay qaramaysay ciidamada ku samaysmay intuu socdo dagaalka ee bariga. Si lamida qolyahan Majeerteen bishii ugu dambeysay waxay wadeen qarameynta maleeshiyaad kasoo jeeda deegaana dhaca bariga Sanaag, kuwaasoo ku samaysmay colaadii Ceerigaabo, colaadaasoo gaala ka riixayeen qolyahani Xasan Sheekh. Ma xumaan la iskaga daydo wanaagga Somalilandna keliya role model ma aha Majeerteen iyo Soomaali, waxay role model u tahay Somaliland geeska Afrika oo dhan. Dad waxaa jira aaminsan fikrad ahaan Puntland inay ku biirto Somaliland. Midaasi ma xuma, waxaase midaasi ka hor imaanaysa oo diidaya shuruucda caalamiga iyo xuduudaha kala qaybiya Afrika. Puntland kama mid ahayn dhulka la isku oran jira Somaliland British oo ahaba qodobkaas xuduudda midda hadda ay ku doodo Somaliland, cid kastoo la garnaqsatana ay gar uga helayso. Bisha Sebtembar ee soo socota markay dib u furmaan golayaasha sharci dejinta Maraykanka, waxaa la marin doonaa golayaashaasi xeerar uu ka mid yahay xeer taageeraya aqoonsiga Somaliland. Xeerkaasna waxaa ku dhan sooyaalka Somaliland iyo marxaladii kala dambe ee soo martay. Sidoo kale xeerkaasi waxaa ku dhan xuduudda Somaliland kasoo bilow Yoocada ilaa Looyacado ama kasoo bilowba Ceel Daahir ilaa Wajaale. Marka sidaa daraaddeed Puntland kuma soo biiri karto Somaliland, wayse noqon kartaa waddan siday sheegteenba. Sida Carabtu yihiin waddamo kala duwan ayagoo wadaaga af iyo dhaqan iyo diin, ayayna Soomaalidu sidaasoo kale noqon karaan ayagoo aan caqabad isku hayn. Hadda Somaliland hadday noqoto waddan, caqabad kuma aha Puntland iyo Soomaali kaleba. Sidoo kale Puntland haddii ay waddan noqoto ama haddii ay kasii mid ahaataba ee Soomaaliya, caqabad kuma aha Somaliland.
Dalka Puntland iyo degaanadiisa difaac adag buu u baahan yahay. Weerarro kala duwan baa dhinacyo badan kaga socda. Waxaynu u baahannahay midnimadeenna inaan adkayno, isku duubnideenna inaan ilaalinno, dowladnimadeenna inaan ku fara adeegno.
Aan ku laabtay xeerarka la mari doono golayaasha sharci dejinta Maraykanka bisha Sebtembar soo socota.
Markii dib loo furo golayaashaasi, marka hore waxaan soo sheegay golahaasi in la mari doono xeer taageeraya aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale golahaasi waxaa la mari doonaa marka dib loo furo xeer Somaliland ugu jira miisaan sanadeedka Maraykanka 500 oo milyan, siday daabacayaan warbaahinta Carabta iyo warbaahinta reer galbeedka. Sidoo kale warbaahinta Aljazeera qaybteeda afka Carabiga maanta waxay daabacday suurtagalnimada golahaasi sharci dejinta Maraykanka inuu dhaqan geliyo in loo soo raro Berbera saldhigii militariga ku lahaa Maraykanka ee Jabuuti, saldhigaasoo bilihii ugu dambeeyey aad loo hadalhayay. Warbaahintani Aljazeera waxay ka mid ahayd warbaahinta loo isticmaali jiray dagaalka Somaliland, haddana waxay ka mid tahay warbaahinta duulinaysa arrimaha Somaliland iyo aqoonsigeeda. Taasna waxay kutusinaysaa inuu jiro isbeddel weyn. Carabtan lagama waayo meel uu ka agdhow yahay Maraykanka. Dhaqangelinta xeerarkan waxaa ka horeeya safarka Madaxweyne Ciro uu ku tegi doono waddankaasi Maraykanka. Kulanka labada dal madaxdooda waxay ka wada hadlaan uun waa dhammaystirka heshiiskani lagu dabiqi doono xeerarkan hadda hor yaalla ama la marin doonaba golayaasha sharci dejinta Maraykanka.
Anugu weligay mana iga dhaadhicin, mana aaminin, mana aqbalin sheekooyinka hoose ee Soomaalida ay ku sheekaystaan oo la xiriira Somaliland. Yani waxa jira waa la garan karaa, waa la arki karaa qofka wax ka og taariikhda. Joogga raha waxa la yidhaha jira, frog perspective. Raha marka jooggiisa unba wax ka arki karaa, badanaana wuu arag gaaban yahay oo araggiisu ma fiicna, jooggiisuna wuu gaaban yahay. Marka labada hadday isugu kaa darsamaan, wax weyn oo aad arki karta runtii ma jiro. Dadka siyaasadda ku eega perspectivekaas ku eega waxba kuma soo kordhin karaan. War maxaa dhacay dalkan? Yani mushkilad dalkan haysta maxay tahay? Yani ma in afar iyo laba 35 sano waxa keliya laga wada hadlayana ay ahaato midnimo oo in jaho kale loo dhaqaaqa la waayo? Waxaan wax iska dhaca oo caadi ma aha, laakiin sheekooyinkanagi marka anagu lahayn war arrinkan saa ma aha, dad baa maalin walba soo taagnaa oo sahli karay in meeshan ay gaarin oo wax la isla fahmo oo sheekadu ay noqoto sheeko si saxa oo caqligal ah oo Soomaali dhexdeeda lagu kala baxo. Dad la garanayo oo la yaqaano ayaa ishortaagay oo go'aan ku gaaray iyagu oo aan nabad keeni karin, aan nidaam keeni karin, oo ujeedadooda keliya ay yihiin nidaamka dawliga ah in lagu dhudhumiyo jeeb iyo calool lagu dhudhumiyo keliya, oo horumarkana aan ogolayn inay ummadda Soomaalida u xabisnaadaan, taariikhdan ay madoobeeyaan. Anugu boqolkiiba waan hubaa dal Jabuuti inay ka fiicnaanayso Somaliland oo xor ah oo sovereign ah. Dadka Soomaaliyeed Jabuuti way uga fiicnaan, anigaa ku leh, qof kastoo Soomaaliya way uga fiicnaan Jabuuti. Marka this is a product of a successful diplomacy. Ciddii ka dambeysayba is a product of successful diplomacy dowladaha qaarkood ay ku bixiyaan malaayiin dollar. Marka waa weji cusub ayay gashay iyo sida ay u saameynaysa hadda oon ka iloobay Geeska Afrika siday u saameynayso.
Dhinaca kale, waraaqda idiin muuqato waxaa ka soo baxday safaaradda ay ku leedahay Jeena Muqdisho. Qoraalka warqadda ku qoranna nuxurkeedu waxa uu yahay diidmo lagu diidan yahay ictiraaf raadinta Somaliland, wuxuuna jawaab u yahay qoraalkan ka soo baxay safaaradda ay ku leedahay Muqdisho Jeena soo jeedintii 14-ka bishan u gudbiyey madaxweynaha Maraykanka guddoomiyaha guddi hoosaadka sanadka Maraykanka arrimaha Afrika. Guddoomiyahaasuu ka dalbaday madaxweyne Trump inuu aqoonsado Somaliland. Nuxurka waraqadan ka soo baxay safaaradda Jeena Muqdishona waa intaasi: waxay ku diidayaan ama waxay ka hor imaanayaanba in la farageliyaba arrimaha gudaha Soomaaliya, waa haddiise laga yeelo. Terkoriska hadda la ficiltamayaan qolyahan Jeenaiska oo kana soo dhex taagan Taiwanta ay sheegtaan naf hadday leeyihiin markaasi ka hor istaagi lahaayeen ama ay ka falcelin lahaayeenba safarkiisa. Marka hadda waxba soo kordhin maysoba waraaq ay ka soo saaraan ama waraaq ka soo baxdaba safaaradda Muqdisho ee Jeenaha. Keliya arrintaani waxay xaaladda kusii xumaanaysaa qolyahan Xasan Sheekh, waxayna fursado badan u tahay Somaliland oo taageero ka helaysa Maraykanka iyo xulafadiisa. Almuhiim, dagaalka Jeenaha wuxuu u yahay Somaliland guul, wayna la shaqaynayaan Jeeneeska Somaliland. Ugu dambeyntina kusoo gabagabeeya mawduucani caawa, mucaaradkii maamulka Xasan Sheekh waxay ka hor yimaadeen shirar ka socda Laascanood iyo qorshaha maamulka Xasan Sheekh ku doonayaan in halkaas ay ka sameeyaan maamul, ayaguna sheegay mucaaradkaasi Damaca Xasan Sheekh inuu sii fogeyn karo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni, oo maanta sheegaba inaysan aqoonsaneen Laascaanood maamulka ay ka wadaan qolyahan Xasan Sheekh. Sidoo kale mucaaradka Soomaaliya ama mucaaradka Xasan Sheekh waxay ka hadleen colaadaha ay ka horreeyaan qolyahan Xasan Sheekh gobolka Gedo.
Marka waxaan qaadanay mas-uuliyad ah inaan ka dhaadhicino inay habboontahay in la sarko. Waa naga aqbaleen. Maxay naga sugaayeen? Waxay naga sugaayeen in maadaama dastuurkii isbeddel aan laysku waafaqsanayn oo hareer marsan dastuurka u dhacay, in horta arrintaas annaga meel aan la dhigno dowladda. Arrintaas ilaa hadda meel ma saara, dowladda wada waa furan tahay, laakiin maxaa garab socday? Waxaa garab socday waxyaabo sii fogeynaya raggii. Maxaa ka mid a arrinta hadda aan ka dhawaajiyay Beled Xaawo? Waxaa ka mid a arrinta Khaatumo ka socota ayaa ka mid ah. Way sii fogeynaysaa, ma soo dhaweynayso. Nin aad berri rabto inaad la fadhiisato in aad ka shaqayso hadda wax uu kusii fogaanayo, xigmad kama muuqanaysa meeshaas.
Siyaasiyiinta Soomaaliya, Puntland iyo Xasan Sheekh bay ka midaysan yihiin siyaasad ahaan dagaalka Laascaanood ka dhankaa Somaliland. Middaas hadda ay isku diidan yihiin waxay tahay dabcan Xasan Sheekh ka caraysanaya Puntland iyo Siciid Deniba oo qayb ka ahaa dagaalkii looga saaray Somaliland deegaanadaasi. Marka horena qolyahani Majeerteen hadafkooda dagaalkii Laascaanood wuxuu ahaa in deegaankaasi ku sheegtaan hab qabiil, hab qabiilna ay ku maamulaan. Haddana wuxuu doonaya Xasan Sheekh deegaanadaasi iyo deegaano kaleba inuu ka jaro Puntland si uu u liciifiyo awooddooda markay timaado doorashooyinka Soomaaliya. Taas inaad saa u fahanto ayaa muhiim ah. Mawduuciga caawana intaas ayaan kusoo afmeeray. Saaxiibayaal, habeenka ha idiin wacnaado.